Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaho guushaas weyn oo Soomaali u soo hoyatay, waxaan rabaa inaan hoos loo soo dhigin, aan wax qof sameeyey iyo wax qolo gaara samaysay iyo inaan laga dhigin. Guul dadka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka iga jooga u soo hoyatay waay. Guul waaye dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga u imaanaysa waaye. Guul waaye yani jiilasha dhala doona xataa u imaanaysa, lianna waxaan taariikhday galayaan. Waxa weeye identitygeennii ama hawiyadeennii ama aqoonsigeennii qaybo ka mid ah oo aan dood naga galay oo aan ku guulaysanay Soomaali haddaan nahay. Annaguna adeegayaashii ka adeegaya ayaan ahayn oo karaanayaashii warqadaha saxiixayay, warqadaha gudbinayay, xoolaha Soomaaliya lagu bixiyey, magaca Soomaaliya lagu dacwooday. Qof individual qof ma dacwoo karo, qof muwaadina inta iska tago maxkamadda caalamiga uma dacwo, dowladaa u dacwo karto. Dowladdana dadkaa iskale, shacabka Soomaaliyeed iskale. Soo dowladduna adeegay ahayd. Aniga markaan joogana dowladdu adeegay ahayd, danta Soomaaliya u adeegaysa. Midda maanta joogtana adeega waaye, danta Soomaaliya inuu adeegtaa laga rabaa. Kuwa imaan doona sida unbaa laga rabaa. Ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka madaxweyne hore ahaan, ka siyaasi hadda weli inuu dalka hogaamiye rabo ahaan, aadan ugu farxaa. Laakiin waxaan ku farxaa farxad dadka Soomaaliyeedoo dhan ay tahay inay ku farxaan, aan la wadaaga. Marka kor in loo qaado oo meeshaas iyo maqaamka ay leedahay guushaasi in la siiyaan rabaa.